وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Kumanaan ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka isugu soo baxay gudashada salaada Ciidulfidri oo guud ahaan wadamada Islaamka ah maanta looga dareeray. Dadweynaha ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasabada Ciidulfidriga wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Khadar Siciid Axmed, duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey una hambaliyeeyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo sidoo kale guud ahaan shacabweynaha Somaliland.
Maalinta weyn ee ciidda, shucuubta Islaamka, shucuubta reer Berbera, ummadda Somaliland dhammaantood guud ahaanba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo maalintan ciidda awgeed halkan ka salaamayaa dhammaanba mas-uuliyiinta gobolka, wasiirka shaqogelinta, dhammaanba mas-uuliyiinta reer Berbera iyo ummadda reer Berbera. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, walaal, keligaa ha farxin, walaalka kula jaarka ah iyo dadka ehelkaaga ah intaba hoos ogow. Maalin wax la bixiyo waa maalmihii ugu khayrka badnaa weeyaan. Waxaan leeyahay qof walooba gurigaaga neef ha iska soo qaadanine, neefkaa soo qaadatay waxaa xaq u leh qofka kugu xiga jaarkaaga aada uga warhay. Ilmahaagu hadduu qurux badayo, ilmaha jaarkaagu aanu qurux badnayn, waxba farxadda ilmahaagu macna samayn mayso. Hoos ha laysu ogaado, ha laysgacan qabto, ha laysgarab siiyo, ha layscafiyo, ha la farxo. Waa maalinta, waa maalintii Islaamku inoo asteeyey inay dadka muslimiintu dhammaantood dibadda u soo baxaan, in laysugu bushaareeyo wanaagga, in wanaagga la faafiyo, in la farxo, in laysdhex galo. Waa maalintii loo asteeyey, maaha halka inta la tukado la kala dareero. Takbiirta waa la wadayaa, takbiirta ha la wado. Waxaan arkaynaa dad badan oo mikrofoonka mooyaane aan takbiirta akhriyin. Waar takbiirtu adiga dantaada tahay, dhulkaa barakoobaya, ciiddaa barakoobaysa, naftaadaa daahiraysa. Ilaahay magaciisaoo la weyneeyo, Ilaahay magaciisa aanu weyneyno. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan laba qodob la wadaago bulshada magaalada Berbera. Qodobka koowaad waxa weeye waa nabadgelyada weeye. Nabadgelyada innagaa ku fadhina, innagaa ku naaloonna, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay nabadgelyadayna siiyaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu ugu xamdiyeynaa. Waa nabadgelyadaan ilaashanno oo sidii dhaqanka reer Somaliland ehel ay u ahaayeen inaan dhexdooda cidi soo gelin, cid ay arkaanna markaba ku qayliyaan, uga horreeyaan biliiskoo gacantooda ku qabtaan. Waxaan leeyahay war ha la feejignaado oo ha la ogaado cid baan la dhacsanayn nabadgelyadaad haysataane, nabadgelyada ha la ilaashado baan idin leeyahay. Qodobkaas waa qodobka koowaad ee daardaranka. Biliisku dareeskii inoo xidhay, biliisku waa kuwa aan dareeska xidhnayn, waa bulshada weeye. Biliisku ha la ilaaliyo, wixii anshaxa ku xun ha la soo sheego, wixii nabadgelyada dhib ku ah ha la soo sheego, biliiska ha lala shaqeeyo baan leeyahay. Qodobka labaadaan doonaya waxa weeye, waxaa inoo yimaada labada maalmood ee ciidda iyo maalmaha ka dambeeya tobanaan kun oo dalxiisayaala oo ka imanaya gobollada Somaliland iyo adduunweynaha intiisa kale. Dadka reer Berbera waa sharaf bay leeyihiin, ha ilaaliyaan, ha soo dhoweeyaan, ha ku faraxsanaadaan, ha badbaadiyaan, ha tilmaamaan, ha hoggaamiyaan. Weliba waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah ee magaaladan ku haysta ha joojiyaan dhaqanka in albaabada xidhanayaan maalinta ciidda. Waad soo shaqo tagtay, yaa Rasaaq iyo Fataax baad leedahay, 24-ka saacadoodba shaqayso. Shaqaalaha shiftiga u beddel. Qofka dalxiisaha imanaya waa inuu helaa meel wax ka iibsaday, meel wax ka cunaba. Yaan la xidhin meheradaha, meheraduhu ha furnaadaan, ha la xoogsado. Qofka dalxiisaha inoo imanaya waxa macnaya dhadhan u samaynaya magaalada Berbera markuu tegey, wixii uu ka cunay iyo wixii uu ka iibsaday ayaa xasuus maskaxdiisa ku ah. Haddaa idinku meheradaha xidhataan, sidee baad u faa'iidaysaan? Ha la shaqaysto. 10,000 oo qof baa ku imanaya, 10,000 oo qof ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto, ha loo shaqeeyo, ha loo adeego. Dadka imanayana waxaan leeyahay bulshada inooga imanaysa gobollada kale, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax badbaadiya. Baddu qofka aan aqoon dabaasha khatar bay u leedahay. Qofkii aan dabaasha aqoonin dee deganaansha ha ku daro oo ha islaaliyo, wixii loo sheego ha u hoggaansamo, askartana ha adeeco.
Marlabaadka munaasabadda ciidda awgeed waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, Gaar ahaan ummadda Somaliland, saddexda golo qaran, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu ahaayey sharci dejinta, golaha garsoorka. Waxaan leeyahay oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leenahay ciid mubaarig. Waxaan ku darayaa un intaa uu maayarku tilmaamay oo ah in nabadgelyada la xoojiyo iyo inaynu dadka inoo imanayo si fiican u martigelinno. Waxaan ku dari lahaa un hal qodob oo caafimaadka ku saabsan. Bishii Ramadaan waxaa jirtay in meelo ka mida dalkeenna laga sheegay shuban biyood. Falilaahi alxamdi, Ilaahay innaga waxba inooma keenin. Hase yeeshee maadaama imika dee Ramadaantii baxday oo cuntadii la furay, in nadaafadda la ilaaliyo oo la dadaalo ayaan iyadana fariin idinku dirayaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa bulshada hadallo waano, duco iyo dardaaran isugu jira halkaasi uga soo jeediyey.
Madaxweynaha wuxuu idin soo farayay fariin, waa idin soo ducaynayey, waanu nagu salaamay. Wuxuu yidhi reer Berbera nagu salaama, nagu salaama. Markaa salaantaa horta iga guddooma. Ta kale waxa weeye reer Berbera imika waa wanaagsan tihiin, maamul fiicanna waa haysataan, magaaladuna waa idin fiican tahay. Iyadoo roobaa idinka maqan, inta roobkaana Allah idiin keeno, Allah mid degdega Allah idiin keeno, galabta iyo berriba Allah keeno, mid waxtara Allah ka dhigo, mid kulaylka idinka jabiya Allah ka dhigo, mid hareerihiina barwaaqeeyana Allah ka dhigo. Somalilandna Ilaahay roobkaa u bilaabo. 6 Abriil way dhaaftee, Ilaahu roobkii keen, Ilaahu degdeg u keen, mid caafimaad keen, mid waxtar leh Ilaahu keen, mid waddankaba caam yeela keen. Taasina waa taa. Reer Berbera waxaan u sheegayaa wakhti fiican baa ku jirtaan, dhallinyaro iyo waayeelba xumaanta iska ilaaliya. Dadka la leeyahay intaad jiidhaan baa dhaafaysaana, adduunyada hore laguma arage. Waxaasi dib ugu noqda, qofkii ogiba ha sheego. Ya waa ceeb weeyaan. Magaalooyinka waxyaalaha dilka ka dhacaa waaba lagu rogaaba magaalooyinka. Haddii qof mas'uula og yahay, haddii qof wax kala garanayaaba og yahay arrinkaa, magaalooyinka waa lagu rogaa. Warya iska ilaaliya, sheegana wixii xumaanaya ka yimaada, matelba dilka nafta oo kale. Ta kale waxa weeyaan waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka sheego da gudihiina iscaawiya oo wixii aad qaban kartaan qabta, niyaddiinana wanaajiya.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.